Maanta waa maalinkii labaad ee challenge-kii deganaan baan doortay. Horta ma wada bilowdeen? Anigu waan bilaabay, idinkuna ma bilowdeen? Yacni haddii aanad bilaabin, maanta bilow, weli waqti baad haysataa. Yacni tareenka ha ka hadhin, chance baad haysataa aad naftaada wax badan oo deganaana ku barayso, ku ogaanayso. Marka waqti kaama tegin, maanta bilow. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Hablaha waxaan u sheegayaa, walaal, dhammaantiin horta waan idiin soo wada diray. Yani hablii commentka ii soo wada galay waan isku dayay intaan u diri karay oo dhan dhammaanba inaan u diro hablihii fariinta sida gaarka iigu soo diray. Hablaha waxaa jira mid mid, walaal, accountkaaga uu private yahay, waan kuu soo diri kari waayey. Marka accountkaaga markaad private ka saarto, adaa la soo xiriiri, marka waan kuu soo diri doonaa. Yani guidelineka aan 30-ka cisho raacino. Marka kusoo dhawo maalintii labaad ee challenge-keeni ahaa 30-ka maalmood ee isbeddelka iyo deganaanta dumarnimo. Shalay waxaad bilowday inaad naftaada si degan ula xidhiidho. Maantana waxaad sii xoojinaysaa xasiloonida gudahaaga iyo daryeelka nafta. Mararka qaar yacni waxaynu u baahannahay maaha wax badan inaynu qabanno, balse waa inaynu yara hakanno oo nafteena dhegaysano. Yacni maantana saddex hawloodoo fudfudud baa sidoo kale inoo yaala. Hawsha koobaad waxa weeyaan samee neefsasho qoto dheer 5 daqiiqo. Yacni raadi meel degan oo fadhiiso, yacni qolkaaga, yacni banaanka, kijadaada, adigu meel xafiiskaaga, yacni daaradaada, banaankaaga, meel kastaba meel degan fadhiiso. Yacni si tartiiba u neefso, yacni adigoo hawada intaad sanka ka qaadata afka kasoo celinaya, yacni dhowr ilbiriqsi markaa hay, kadibna afka kasoo celi. Markaad neefsanayso, dareen culays ah baa jirkaaga ka baxaya. Runtii waa dareemaysaa markaa intaad saa neefta u jiido haddana soo celiso, waxaad dareemaysaa inaad culays badan sii daysay. Neefsashadu waa hab fudud oo markaa jirkaaga iyo maskaxdaada xasuusinaya. Markastoo aad si miyir leh, si deganaan leh u neefsato, waxaad naftaada siinaysaa yacni deganaansho. Markaa isku day hawsha koowaad maanta qabanaysaa inay ahaato inaad 5 daqiiqo si degan u neefsato. Hawsha labaad ee noo taalana waxa weeyaan, iyaduna way iska fududahay, cab cabitaan kulul, yacni si degan. Yacni wuxuu noqon karaa shaah, wuxuu noqon karaa qaxwe, wuxuu noqon karaa kafey, wuxuu noqon karaa green tea, yacni amaba cabitaan kale oo aad ku jeceshahay, laakiin wax diiran ha noqdo. Ha degdegin. Yacni markaad cabayso, yacni dareen diirimaadka koobka gacantaada ku jira, yacni gudahaaga, jirkaaga, naftaada, yacni xitaa adigoo dhan baa diirimaad wada dareemaya. Yacni dhadhanka si tartiib ah u dareen, yacni markaad cabayso, markaad kabanayso. Ha ku mashquulin telefoon ama wax kale. Yacni daqiiqadaha yaryar maxay ku tusayaan? Yacni waxay ku tusayaan ama waxay ku barayaan inaad ku noolaato waqtiga hadda jira, xitaa haddii uu waqti yar yahay. Yacni dumarnimada dabacsani markaa waxay ku jirtaa inaad ku raaxaysato waxyaabaha fudud ee nolosha. Markaa isku day yacni inaad koobkaaga cabitaanka diiran ku raaxaysato, si miyir leh, si degan ugu raaxaysato. Hawsha saddexaad ee noo taala maanta waxa weeyaan seexo 30 daqiiqo ka hor waqtigaagii caadiga ahaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa, yacni waxaynu la daalanay, la diiqadoonayna, la cadhoonayna, hurdo inagu filan ma seexano, inaynu telefoon ku jeedno, inaan hawlo kale ku jeedno. Yacni isku day marka hawlaha inaad hore isaga dhamayso, telefoonka inaad yacni halkaa iska dhigto, inaad waqti hore seexato. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, yacni haddii aad seexan jirtay, dadkeena qaar baa laga yaabaa inay 2 habeenka seexdaan, qaar baa 1 seexda, qaar baa 12 seexda. Yacni 30 minutes ka soo hore, yacni si tartiiba tartiibada hadhow u bedeli, laakiin caawa isku day inaad 30 minutes ama 30 daqiiqo kasoo horeyso waqtigaad seexan jirtay. Yacni caawa naftaada sii hadiyada nasashada. Demi telefoonka, yacni wax yar hurdadaada ka hor, isteji, u ogolow jirkaagu inuu nasto. Yacni hurdo wanaagsani maaha caajisnimo, waa daryeel nafeed. Yacni markaad si fiican u seexato, aad si fiican u nasato, waxaad dareemaysaa tamar, waxaad dareemaysaa deganaasho, waxaad dareemaysaa farxad badan yacni maalinka xigta. Markaa xusuusnow maanta, deganaanshuhu ma yimaado marka ay wax walba noloshaada hagaagsan yihiin ama ay isku beegan yihiin. Deganaanshuhu wuxuu yimaadaa markaad doorato xasilooni, xitaa maalmaha mashquulka badan, xitaa maalmaha hawlaha badan, xitaa maalmaha culeysyadu ay jiraan. Maanta dooro inaad yara gaabiso, inaad si tartiib ah maanta waqtigaaga u qaadato. Dooro inaad neefsato, dooro inaad nasato, dooro inaad naftaada si naxariis leh ula dhaqanto. Markaa saddexdaa hawlood baa maanta inoo yaala. Saddexda hawloodna aad bay fudfudud yihiin. Isku day saddexdaa hawlood inaad dhammaystirto. Aniguna sidoo kale waan dhammaystiray. Markaad dhamayso maanta, waxaad kusoo qoraysaa qaybta commentka "Maalintii labaad waan dhameeyey" ama "Day two done". Waa inooyo maalinka saddexaad haddii Ilaahay qadaro. Yacni ilaali qalbigaaga, ilaali maskaxdaada, ilaali naftaada. Mar walbana xasuusnow, dikrigu waa lafdhabarta isbedelka nolosheena. Dikrigana ku dadaal intii Ilaahay kaa karansiiyo, intii Ilaahay kaa awoodsiiyo, intii aad samayn karayso. Dikriguna number one ha ku noqdee, dikrigana ku dadaal. Deganaan baan doortay, deganaan baynu dooranay. Deganaan baad u qalantaa, deganaan baan u qalmaa, deganaanta waa isu qalantaa. Asalaamu calaykum.